Asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkii, waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub. Hadda waxaad iga salaamay magaalo cusub ayaan iga salaamaya. Magaaladani waxay ku taallaa, weli waxaan ku guda jirnaa wadankii Vietnam ayaan ku guda jirnaa. Hanoi ayaa magaaladan la idhahdaa. Hadda waa aroor hore weeyaan, ilaa aroor hore maaha, laakiin 10kii aroornimo weeyaan. Marka hadda ayaa soo toosay magaalka, xalayt hore ayaa soo galay. Magaaladana waqti hore kooban ayaan joogi doonaa. Waxayna ka mid tahay magaalooyinka loo imaado, dalxiiska loo imaado ayay ka mid tahay. Hadda waxaan cunayaa cunto ayaan cunayaa, waa quraacdeedii ugu horreysay. Quraacdan runaantii caan ayay ku tahay waddanka Vietnam oo marar badan waxaad arkaysaa iyadoo la cunaya aad arkaysaa. Bánh baa la dhahdaa, waa roodhi saas kale u samaysan weeyaan. Waxaa ku dhex jira roodhidan bed baa ku dhex jiri karaa, vegetarian bay noqon kartaa, chicken bay noqon kartaa. Anu waxaan qaatay mid chicken ayaan qaatay. Marka waan cuni doonaa. Khaasatan magaaladan aan joogaan cuntada ay ku tahay khatar ku tahay, oo waxaaba jiraba dadka touristiga class cuntada ay ku bartaan ayaa loo sameeya inta village loo kaxeeyo. Yeah, marka waa inaan cunto ku bilowno videogeeni u waajiba, maadaama magaaladani dadka touristiga cuntada barto. Sidoo kalena waxaan lagana la ilaawi karin, waxaan haystaa sharaabka ayaan haystaa. Sharaabkan wuxuu yahay, waa markii ugu horreysay sharaab noocan runaantii cabo. Waa sharaab laga sameeyey dhir kala duwan, sinjibiil waxaa laga sameeyey, liindhanaan, khudrad ay nooc, waxyaabo cagaaran oo isku dardaray oo dhan ayaa laga sameeyey. Yeah, wuxuu dhadhamayaa runaantii dhadhan yaroo kuleyl macaan, sinjibiil, liindhanaan, khudaarad ku jirjirta. Dhadhankan oo kale weligii maan arkin. Vloggiina xaggana ku bilaabmi doonaa, wuuna sii socon doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay magaalada cusub ku dhawaada, ilana daawada. Let's go. Hadda runaantii waa soo quraacday, meesha quraacdaan ka imaaday, laakiin waxa meeshan magaaladan waxay tahay magaalada shopping weyn. Waxyaabahan iga dambeeya waa dukaano. Meeshana runaantii habeenkii aad iyo aad bay u shidan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaa laga daaraa alaabtii la karaa Asiyaanka ayaa laga daaraa, oo meeshan oo dhan waa wada shopping. Magaaladan waxaasi caama ku tahay. Magaalo maaha dhalinyar badan joogto oo adventure nature sida caveska, waterfallska, beacheska, mountainska, buuraha, waxyaabahaas oo dhan laga samayn karo. Maaha magaaladani magaalo kale oo ku socdo runaanti qurux badan ayay u dhexaysaa, daraaddeed ayaan u imaaday. Laakiin xaggan ayaan iskaga wareegayaa maanta. Waxaan tusayaa bal Vietnam siyaabo ay kala duwan tahay. Keliya maaha inay nature iyo buura tahay, sidoo kalena waxay leedahay magaalooyin laga adeegto, dadka adeega jecel. Yeah, marka horeyaan socon doonaa, vloggan socon doonaa, socod wanaagsan. Hadda runaantii waxaa soo gaaray suuqa ayaan soo gaaray. Suuqani waxa weeyaan waa suuqa khudradda iyo adeega caadiga ee bulshada. Waxaad ku arkaysaa maanta waxyaabo cajiib aad ku arkaysaa, sida hadda waxaan iga dambeeyo kale la qalajinayo. Runaantii waa wax aanan weliga hor u arkin, waxaan ku sheegi karaa ma laha. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa khudrad, from khudrad waxaad ku arkaysaa hilibkii, waxaad ku arkaysaa seafoodkii, waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Sidoo kalena Asia waxaad ku arkaysaa khudrada aanan weligaa arkin oo keliya ka baxa Cimilooyinka Asia oo kale ka baxa, tropiga ka baxa oo kale ayaad arkaysaa, oo tropic fruit ayaad ka arkaysaa oo cajiib wan weligaa ay arkin. Vloggan ku socon doonaa, la socod wanaagsan. Ku socda ayaan waxaan arkay runaantii bridgekan aan dul taaganay. Bridgekan viewga ka dambeeya runaantii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa hoos mara webi ayaa hoos mara. Waxaan ku socdaa badda ayaan ku socdaa. Waddankana wuxuu cajiib ku yahay, adoo bad ku socda ayaad webi haddana sii ag maraysaa. Waxaan sii arkaysaa jawiga webiga ayaa sii arkaysaa. Hadda waxaan watay baaskiilka yar halkan taalla ayaa watay runaantii. Baaskiil yaroo quuf oo jajabsan weeyaan. Marka aayar bay la socotaa, laakiin aayarka keyga waxay tahay faa'iido, waayo si fiican oo slowly ah ayaan u arkaya view qurux badan sida kan oo kale. Maanta vloggeenu sii socon doonaa halkaa iyo waxaan soconnaa xeebta magaalada ayaan soconaa, la socon wanaagsan. Xeebtaana soo dhawaaday. Waxaan u baahanahay, kuma soo talagelin aan dabaasho, laakiin waxaan ka iibsan meeshan ayaan ka iibsanaya short aan ku dabaasho. Kabacdina waxaan tegi doonaa xeebta ayaan tegi doonaa, kadibna waxaan tusi doonaa siduu eg tahay beachku iyo bal inay tahay mid. Waan runaantii aad baan ugu soo dhididay oo baaskiil baan watay, baaskiilka ayar qofta xagga taalla ayaan watay. Markaan isku dayi doonaa insha Allah bal inaan xeebta tago oon arko inay qanciso oo ay u qalantay inaas dhan noo soo socday iyo in kale aan arki doonaa. La socod wanaagsan.
Wow, xeebtani waxay u muuqataa amazing. Waa xeeb qurux badan. Viewgayga halka markaan saa usoo gaaray, waxaan dareemay inay xeebtani tahay xeeb runaantii aad iyo aad u qurux badan. Xeebtan waxaa la yidhahdaa An Bang ayaa la yidhahdaa, An Bang Beach ayaa la yidhahdaa. Waa xeeb qurux badan. Magaaladan aan joogaana Ahong waxay u dhisan tahay sida magaalooyinka westernka ayay u dhisan tahay. Tourism aad iyo aad fara badan oo ka imaada wadamada reer galbeedka ayaa imaada, waxaana loo qaabgareeyey hadday noqoto dhinaca xeebaha, hadday noqoto dhinaca shoppingka magaalada centerkeega si wax loo gato, magaalada designka wadanka Vietnam u qaabilsan iyo shoppingka weeyaan. Dad fara badan oo familiya oo western country ka imaada iyo sidoo kalena Asian kala duwan oo khaasatan weliba ay u badan yihiin Vietnamese ay u badan yihiin ayaa magaalada tourism ahaan u imaada. Sida halkan oo kale dad ayaa ku cadceedsanaya. Xeebtuna ciideedu aad aad u qurux badan tahay. Dhawaaqa xeebta ka dhacaya biyuhuna waa dhawaaq aad aad u qurux badan. Shimbiraha saa marka ku dul maraan iyo dhawaqa markaad isku qabato biyaha, dhawaaqa dhegta isku qabtaan, waa wax cajiiba, waana dareen runaantii aad aad u qurux badan. Xeebo badan ayaan tegi doonaa oo wadanka Vietnam. Waxaan joogaa areadan joogaa xeeba ay ku teedsan tahay. Vloggeena uu sii socon doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
Hadda waxay noqon doontaa markii ugu horreysay aan seexdo qol sidan oo kale. Runaantii wax yaala sariire ayaa yaala, sariiro way isgarab yaalaan, maa sariire isdul saaraa, waa sariire caadiya. Sidoo kale laba iska sii jeeda, xabadna xaggana taallaa, saddex kale xaggaas yaalaan. Qolkan waxaa lagu seexanaya toddoba qof ayaa lagu seexanayaa. Laakiin wuxuu leeyahay marka banaanka usoo baxdo meel balkoon iyo aad iyo aad u qurux badan oo meeshii banaanka ayuu leeyahay. Xaggana ayaad soo iman kartaa, aad ku cabi kartaa haddaad sigaarka cabto, haddaad biyaha cabayso, haddaad cuntaynayso, xaggan ayaad ku cuntaynaysaa. Halkaasna waa halkii la seexanay, qolkii la seexanay. Amazing. Cuntadii maanta soo qadayayna runaantii qada aad iyo aad macaan bay ahayd. Waxay qado ka duwan qadooyinkan cuni jiray ay ahayd. Waxaan soo cunay mango iyo mango salad with seafood ayaan soo cunay. Salad laga sameeyey mango iyo khudaar laga sameeyey iyo sidoo kale laga sameeyey cuntada badda lagu dhex daray ayay ahayd, oo ka duwan cuntada aan cuni jiray runaantii. Waana ahayd markii ugu horreysay aan cuna ayay ahayd. Aad iyo aad bay macaanayd. Meeshaan aan ka cunayna meel iska local ahayd, meel iska dhexdhexaad ah. Lacagtuna ku dhowaad waxay ahayd $2 ayay ahayd. Saas qaali umaysi hayn, laakiin seafoodka qaali ay noqota runaantii.
Saas daraaddeed in yaroo seafood ay ku dhex dareen, laakiin magaca ayay kaga dhigeen inay seafood ku dhex dareen. Yeah, amazing. Caawa waxaan isku diyaarinaynaa meesha evening aan isku diyaarinaa. Magaaladan habeenkii way shidantaa. Waxa dhex mara doomo yarar oo leerariya balaayo moota ay dhex socda. Marka meeshaas ayaan tegi doonaa, waxaan tusi doonaa bal habeenkii sida u egtahay magaaladani. Dhammaantiin waxaa leeyahay vloggeenu sii socon doonaa. Socod wanaagsan. Waxaa bilaabmay habeenkii ayaa bilaabmay runaantii. Waxaa dad fara badan ayaa soo baxay oo socda. Meeshana habeenkii way shidantahay baa la dhihi. Dadku waxay badan yihiin badanka tourist way badan yihiin, ama ahaadaan dad Asian tourist ah amaba ahaadaan dad European ah. Meeshan aan joognaana waa centralka magaalada. Halkan waxaa ka dhacaa, waxaan u soconaa webiba ayaan u soconaa ama river yar ayaan u soconaa. Webigaas yar wuxuu ku tusinayaa habeenkii sida loogu dhex socdo, doomaha sida loogu kaxaysto ayaad ka arkaysaa doomo yar oo iftiimaya oo aanan ugu yaqaano wadamada Asia ayaan arkaynaa caawa. La socdo.
Meeshan dul saarana waa bridge. Bridgekan waxaa hoos mara webi ayaa soo mara. Webigani waa webiga habeenkii markay noqoto, markay ceed sii dhacayso, waa meesha ugu dadka badan leh. Waxaa soo mara kumanaan kun oo laashashkaas yaryar ee aad u jeedaan oo wada dad wada. Dadkaasi waxaa sameeyaan wax cajiib ah oo aniga iga yaabiyey. Waxay iibsadaan bahalada yar, shamaca yar ay iibsadaan. Shamaca markay dadku iibsadaan, waxay raaciyaan biyaha ayay raaciyaan, sida gabadhaasi sameynayso oo kale. Kadib markay gabadhaasi raaciso, waata gamcahaas ku qabsanaysaa, waxay niyadda gashanaysaa wax ay rajaynayso inay niyadeeda ku jira inay u suurta gasho. Waa wax cajiiba oo aan iga yaabiyey. Waxaana sameeya dadka Vietnamiiska iyo dadka Asiyaanka ayaa magaaladan aad ugu soo dalxiisa. Sidoo kalena reer galbeedku aad bay magaaladan u joogaan, maadaama magaalo tahay jawi degan leh, si modern u dhisan ay tahay. Waxaana ku jirtaa oo iyadana aanan la ilaawi karin magaalada ugu qaalisan wadanka Vietnam marka la joogo. Wadanka Vietnam wuxuu ku jiraa wadamada adduunka ugu qaalisan, ugu raqiisan ayuu ku jiraa, laakiin markii magaaladan la joogo, magaaladan waxay tahay magaalada ugu qaalisan wadanka Vietnam. Anigana waxay markii iigu horreysay ay nimaado webigan iyo laashashkan yaryar ay ku xiran yihiin leerarku. Magaaladana activity ugu weyn ee dadka tourismka imaadaan markaad Google garayso kaas horbaxaysaa waxa weeyaan waa waxan yar, laashashkan yar ee dhex socdaa webiga. Marka magaaladan waxay caan ku tahay oo activity ugu badan ee la sameeya waxa weeyaan laashashkan yaryar ee ku socda biyaha. Sida magaalooyinka adduunka ee lagu dalxiiso, dad talent leh ayaad ku arkaysaa wadooyinka ku sameynaya farshaxan ku sameynaya. Ninkan wuxuu sameeyay farshaxan cajiib oona weligaa arkin. Wejiyo ayuu ka qorqoray geedad, wejiyadan shaydaamo shaydaamo ayuu iga yihiin, laakiin sida uu qoraya iyo sida uu sameynaya waa cajiib. Halkaas ayuu fadhiyaa, wuu qorqorayaa. Markuu qoro halkaas ayuu soo dhigayaa. Waxaana iibsada badanka dadka Asianka iibsada. Ninkana waa nin isaguna artist la artist runaantii cajiib oo qurux badan ayuu isna sawirayaa. Dad fara badan ayaa ku urursan oo daawanaya siduu artistka u sawirayo, siduu u habeynayo, waxta uu gubayaa. Waa markii ugu horreysay in arko. Markastoo dalxiisasana waxaad ku arkaysaa dad badan oo talent ah. Ninka laftirkiisu xitaa ma yareysto, wuxuu sameynayaa shimbire yaryar ayaa wuxuu ka sameynayaa looxo yaryar uu qoday ayuu qorqoray ayuu ka sameynaya laftirkiisa. Waa wax cajiiba. Looxa yar buu soo qaadayaa, wuu qorqorayaa. Marka vloggeenu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda waddadan ku socdaa waxaa ku yaala cafeteria yar oo markaan Google gareeyay ugu caansan magaaladan. Cafeteriadan waa tan weeyaan. Dadkan oo dhan meesha ay taagan yihiin sawirka ay ka qaadayaan markay kafeyga ka iibsadaan. Meeshana kafeyga lagu iibiyaa waa kafey qaaliya, dad fara badan ayaana iskugu imaada si ay u iibsadaan. Wadooyinkan oo dhan waxyaabo fara badan ayaa lagu iibiyaa. Meeshan hadda aan usii socdaa waa restaurant aan ka helay cuntadiisa, review fiican ayuu leeyahay. Marka meeshan ayaan geli doonaa, bal waxaan eegi doonaa magaciisa ayaan soo helay, Google-ka ayaan ku socdaa. Halkan ayaan geli doonaa. Halkan waxaan ka arkayaa meesha gudaheega iska qurux badan yahay. Menuguna xaggan ayuu yaalaa. Halkaas ayaad ka arkaysaa cuntada aad doonayso, lacagteeda Ingiriis ayaa ku qoran. Sida oo kalena meeshani iyo magaaladan saan soo sheegayba, videogan soo sheegayba, waxaa laga bixiyaa dadka tourismka, waxaa loo bixiyaa, waxaa la baraa cunto karista ayaa la baraa, oo isla restaurantkiina hadda aan joogno waxaa lagu baraa marmarka qaar iyo waqtiyada qaar waxaa lagu baraa cooking class baa ku qoran. Mararka qaar waxaa lagu baraa dadka ayaa lagu baraa cunto karista. Waxay leedahay qaybo gaar ayay leedahay iyo qayb restaurant cunto laga cuno. Marka gudaha ayaanu geli doonaa. Runtii aad buu qurux badan yahay gudihiisu. Asiyaanka iyo wadanka Vietnamna waxay aad u qurxiyaan, decoration fiican ay siiyaan in marka gudaha loo galo. Magaaladan waxay ahayd magaalo cajiib oo qurux badan ay ahayd. Qaybo badan ayaan kasoo maray wadanka Vietnam. Qaybihii horeen joogay waxay ahayd qaybo halka nature-ka sida webiyada iyo buuraleyda ayaan soo maray. Hadda waxaa soo gaaray areadan aan joogaa waa area nasasho iyo dalxiis iyo raaxo weeyaan. Magaaladan waxay magaalo qurux badan oo lagu raaxaysto. Haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar, channelkana ku xidhnow. Video badan ayaan kasoo duubay wadanka Vietnam. Soo daawo. Saarag dambe xiisa leh iyo muuqaalka xiga.